Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Alkhaliij Designs oo mar walba idin soo gudbiyay barnaamijyada kombyuutar ku saabsan, khaasatan editingka iyo barnaamijyada kaleeto oo kombyuutarka muhiimka idin ah. Cashirkan waxaan ku baran doonaa waa cashir bilow ah aan ku baran doono insha Allah sida loogu shubo softwareka Wondershare ama Filmora haddii aa haystid ama link, ama waxaan idin sameyn doonaa insha Allah linkiyada qaarkood laga soo degsado ayaan idin soo xigan doonaa hadduu Alle idmo. Marka ugu horeyso softwareka waa inaad haysataa kombyuutarka flash ahaan wax un idaan ku haystid. Anu waxaan ku haystaa kombyuutarka, kadibna waxaan tagayaa softwareka meesha uu yaalo, waa kana Wondershare. Kadibna waxaan tagayaa meesha uu ku qoran yahay software ama setup. Hadba waxay ku xiran tahay magacyada loo bixiyey. Softwarekana soo kicinaa, kadib wuxuu amar kugu siinaa ma kugu shubaa kombyuutarkaada, amar ku weydiisanaa, yes ayaa leedahay, sababtoo ah wuxuu ku amar kugu weydiisanaa kombyuutarka inaa ogoshahay in kaleeto ayuu ku weydiinayaa. Kadibna wuxuu ku dooro ku leeyahay luuqadda adiga waxaad ku sameyn doontid. English ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaa lagu dhahay warka ma aqrisay? Haa, waa akhriyey. Next yaa leedahay. Meesha la dhigaya waxa waaye C program files 86. Next. Extracting files, macnaha feelashuu kala dhigaa. Kadibna wuxuu kugu sameyn doonaa feelka inuu dhameeyo oo amar kugu siinaa. Waa barnaamijyada editingka lagu sameeyo, waana aada u fudud yahay. Qof walbana awood ayuu u yeelan doonaa video inuu sameysto. Kadibna wuxuu kugu soo bandhigay waan dhameeyey, yes, sida aan rabnay launch waaye. Kadibna feelka ilaa hadda maanan dhameynin, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan crack gareyno, macnaha file oo full version ma ahda. Markaa save gareys wuxuu kugu soo bandhigay Wondershare. Failka wuxuu kugu wataa marar qaarkood setup serial uu wata. Aqri muhiimkan mar walba waa inaad ku horta softwareka intaadan kicinayn inaad qoraaladan text wata waa inaad akhrisatid, muhiimay kuu tahay, sababtoo ani waan ogahay xogta mar hore aan akhristay. Crackgana fureynaa, feelashana ayaan soo koobiyeysanaa. Right click ayaan leenahay. Marka hore waa doortay, kadibna waxaan tagaa computerka, kadibna programmeska oo local disk 86. Kadibna failka wuxuu waa Wondershare asaa ugu dambeeya, waa kana. Kadibna failkan video editingkan fura, meel banaanan tagaa, right click, paste ayaan leenahay. Wuxuu kugu soo bandhigay failkan horaa uu jira meesha, ma ogoshahay in replace gareeyo? Haa, waan ogolahay. Hadda si caadi ayaan u isticmaali karnaa failkeena oo Wondershare.